Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku wareejiyey guddiga dhismaha loo xil saaray wadada Muqdisho ilaa Hobyo lacag dhan $50,000. Munaasabad lacagta si lagu wareejinayo waxaa ka qayb gashay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan, warbixintan ayayna ka diyaarisay.
Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay dhismo lagu sameynayo wadada isku xirta Muqdisho ilaa iyo Hobyo, ka oo ay abaabulkeeda lahaayeen waxgarad Soomaaliyeed. Qabanqaabada munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Mid ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed kana tirsan guddiga loo xil saaray dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Hobyo ayaa sheegay in xilligan ay jirto baahi keentay in wadadaasi la dhiso.
Intaas waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo sidaan ku talagalna niyadayna inaan waxawaaye haddii Alla xoogayna iyo xoolahayna ku beelno. Hadda 50 oo gobolka Banaadir oo bixiyey, $1 ugu hooseeyo, hawdhiba $1 qof kastaa dhiibi karto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay in mar walba la isgarab istaago lana dhiso dhammaan wadooyinka.
Annagoo gabdhahayna iyo wiilashayna iyo akhyaartayna isdhex fadhiyaan bixinaynaa ee akoon ku qarsamaynaan dhahnay. Sidaa darteed waxaan ula jeednaa ummadda kalena inay nagu daysadaan, hadday mas-uuliyiin yihiin iyo hadday shacab yihiin iyo hadday qurba joog yihiin iyo hadday qorax joog yihiinba, inay waddadaa wax ku darsadaanaan rabnaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxa ay maamulka gobolka Banaadir dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Hobyo ku bixiyeen deeq lacageed oo dhan $50,000, taa oo gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ku wareejiyey guddigii loo xil saaray dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Hobyo. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.